Maalinba maalinta ka dambaysa bilic iyo qurux baa ku kordhaysa, waxayna muujinaysaa dadaalka maamulka iyo macallimiinta iyo dadka gacanta ku haya iskuulkani ay had iyo jeer ka hoolan yihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah oo ay ahayd waqti badan inuu qaato, laakiin maadaama daabuur aan joogno waxaan rabnaa inaan soo koobanno. Waxaad la socotaa adduunku inuu maalin kasta wax casri uu kusoo kordho. Teknolojiyadda aan adeegsanayno waa nimco Ilahi subxana wa tacaala nagu risaaqay, oo insaankan hadda xilligan nool uu dheer yahay bini aadankii hore oo isagu wakhtiyo kala duwan soo maray, ama casrigii waxaad tidhahdaa waagii alcasr alxajari, xilligii dhagaxa, xilligii barafka, xilligii dabka, xilliyo kala duwan baa bini aadamku soo maray. Marka insaanka hadda nool wuxuu sameeyey kacdoon, warshaduu sameeyey, teknolojiyad buu sameeyey, adduunkana wuxuu ku soo aruuray oo qofka waxa weeye uu fursad ugu helaya inuu kala socdo aaladda yarka oo aan haysto oo mobileka loo yaqaano. Adduunka dhan baa isku xirmay oo waxa weeye qofka wuxuu awood u yeeshay inuu qaarad kale qof jooga inuu la xiriiro, uu si biriqsiyada ah waxa weeye ula hadli karo, uu arki karo wax kasta uu runtii jecel yahay inuu si fudud ku helo. Meel loo socon jiray bilo in lagu tago saacado. Ilaahi subxana wa tacaala baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Waxaydan ogeyn oo badanna Ilaahay waa abuurahayaa oo bini aadamka uu sahli doonaa. Annaga hadda aan joognana waxaa laga yaabaa facyaasha naga dambeeya inay iyaguna ay gaaraan wax annaga hadda aanan sawiran karin. Maxaa yeelay insaanka hadda jooga waa uu ka duwan yahay kii 100 sano ka hor joogay. Haddii 200 sano ka hor qof hadda jooga qabriga ku jooga la weydiiyo, la yidhaahdo: "Ma laga yaabaa inaad Boosaaso ku gaarto 5 saac wax ka yar?" Wuxuu ku dhahayaa: "Macquul maaha." Soo ma? Waxaa laga yaabaa annaga dadka naga dambeeya inay teknolojiyad cusub iyo adeeg cusub ay la yimaadaan. Laakiin wax walba soo kordha wuxuu leeyahay saameyntiisa, wuxuu leeyahay qalloocan ama negative saameyn, wuxuu leeyahay negative ah iyo mid faa'iido loo positive ah ama iijaabi ah. Marka social mediaha ama baraha bulshada waxaa loo yaqaano waxay noqdeen waxa ugu daran oo hadda caalamka uu hadal hayo, isla markaana saameynta ugu weyn yeeshay baraha bulshada. Waxaan maanta marka rabnaa inaan daraasad yar oo kooban baa iswadaarsanaynaa oo macad la yidhaahdo Newport oo Maraykan ku yaalla uu ka sameeyey dhallinyarada, gaar ahaan ardayda, iyo saameynta uu ku leeyahay baraha bulshada ay ku leeyihiin. Waayo baraha bulshada aan uga hadlaynaa? Baraha bulshada waxay hoos u dhigeen garaadka ardayda, waxay hoos u dhigeen dadaalka ardayda, waxay hoos u dhigeen heerkii aan ka rabnay ardayda inay wax akhriyaan, qur-aankii iyo diintii barashadiisay hoos u dhigeen, waxay hoos u dhigeen waalidkii caawintiisii iyo baarinimadiisay hoos u dhigeen. Waxyaabo badan bay marka mobilada iyo baraha bulshadu ay soo kordhiyeen. Daraasaddaas waxay leedahay baraha bulshadu waxay khatar ku yihiin caafimaadka dhallinyarada, oo waxaa la arkay dhalinyaro badan oo uu ku dhacay dhimir, inadequate sleeping bay dhaheen, hurdo yar oo aan ku filnayn buu qofka seexanayaa. Markii hurdada ka yaraatana waxaa imaanaysa inuu appetite-kii uu ka xirmo. Markuu appetite-ka ka xirmana waxa weeye waxaa ku dhacaya waxa weeye in uusan qofku dhaqdhaqaaq yeelan, maadaama uusan hurdin, waxba uusan cunin, waxa weeye milil buu noqonayaa, waa mariil buu noqonayaa qofkii, appetite ma hayo, had iyo jeer gurigu dhex fadhiyaayo, mobilku ku mashquulsan yahay. Xarakadii iyo active-nimadii laga rabay qofka dhalinyarada ah, maadaama dhalinyaro uu yahay, inuu sameeyo baa meesha ka baxaysa. Kubad ma ciyaarayo, ma soconayo. Waagi hore dhalinyarada inta ay ka tagaan guryahooda waxaa laga yaabaa ay magaalada kooneed oga baxaan ama aragto dhalinyaro sahmin samaynayso oo geedo cusub iyo soo baranaysa iyo deegaan cusub. Hadda arki maysid, way yar tahay, soo ma? Maxaa keenaya? Baraha bulshada lagu mashquulsan yahay. Taas iyadana waa ka dhalatay oo dhibaata ka dhalatay. Waxaa kasoo kaloo ka dhashay oo baraha bulshada ay soo kordhiyeen, qofku wuxuu xoogga saarayaa muuqaalada. Qofku xaqiiq ma raadinayo. Inuu maanta isa sawiraan waxay uga muhiimsan tahay inuu waxa weeye uu wax akhriyo. Haddii maktabadda yaa soo gala wax akhriya, maktabadda buugga inuu akhriyo waxaa uga muhiimsan inuu selfie iska qaado, buug baa akhrinayaa, maasha Allah, buug baa akhrinaya buu leeyahay. Inuu marka intaas soo dhigo oo dhaho buug baa akhrinayaa ba waxay uga muhiimsan tahay inuu buuggiisa dhaba u akhriyo. Ama wuxuu dhahayaa: "Sawir iga qaad anoo maktabadda dhex taagan, waxaan dhex taaganahay maktabadda iskuulka Xaaji Cali Biixi." Marka isaga inuu wax akhriyo waxaa uga muhiimsan commentiyada. Marka Marka daraasadda la sameeyey waxaa la yidhi, oo 13,000 oo dhalinyaro baa lagu sameeyey, arday u badan, waxaa la yidhi dadkaasi 35% dhalinyaradaasi waxay ka walaac qabaan in lagu tag gareeyo sawir uusan jeclayn. Qofku walaac bu isaga jiraaba, ama qoftii Xamdi ahayd kugu soo tag garaysaa, muxuu ahaa, sawir adoo si u qaab daran, ama ninkii Faysal ahaa ama kugu soo tag gareeya adoo si u hurda. Walaac buu ku jiraa. 22% waxay ka walaacsan yihiin baa la yidhi inaysan comment helin. Wallahi sawir baan soo dhigay, wax comment ma helin, balaa ayaa ka dhacday, laa ilaaha ila Allah, maanta comment ma helinba, nin layma jecla miya? Oo qofkii marka uu isku xiro sawiradaas iyo imagekaas uu soo dhigayo iyo la falgalkaas Facebooka uu rabo inuu laga falgalo, inuu ku xiro noloshiisa dhabta ah waxay tahay mana aha. Waxay kaloo sheegeen inuu qofku uu sameynayo comparison, isbarbardhigid. Waxaa laga yaabaa nin Maraykanka iska jooga oo aydan isku cimilo ahayn, isku duruuf ahayn, in siduu u labisto iyo siduu u socdo iyo qaabku u fakero iyo siduu waxa weeye u jeestaynayo inaad adiguna isku ku daytid. La duruuf ma tihid, abaar baa halkan kugu haysa, waxa weeye waalidkaa waxa weeye yaa Allah baaba laga yaabaaba in iskuulka lagaaga bixiyo, in waxaa laga yaabaa duruufta adag ay ku hayso oo aadan la duruuf ahayn dadkaas. Marka nin iska faajofaajoonaya Maraykanka jooga haddaa ku dayto, ka waran in qofka identitygiisa uu dhumo? Identity qofka ma leh. Yani adiga waxa maxaa tahay adigu? Waxaa tahay qof muslima, waxaa tahay qof Soomaali ah, waxaa tahay qof Gaalkacyo jooga. Waxaad leedahay marka dhaqan iyo diin iyo culture iyo duruufo. Marka duruufahaasoo dhan waad ka tallaabaysaa. Waxaa ku saameynaya baraha bulshada, wax dhaqanka ka jira, culture ka jira. Markaasa qofku wax alaale wixii lasoo dhigo baraha bulshada wuxuu qabaa inay dhab tahay, run tahay, mana aha. Daraasadahaasoo dhan marka waxaan u sheegaynaa waxay tahay inaan ka digno khatarahaas baraha bulshadu ay leeyihiin iyo adeegsiga aaladahan kala duwan oo casriga ah, oo mobile kale, ee computer kale, ee iPadyada leh. Inta waxaa la rabaa in lagana faa'iidaysto, lagana taxadaro. Daraasaddu waxay sheegaysaa maado dopamine la dhaho oo maskaxda ay soo dayso, oo wax kastoo qofku uu addictive ku noqdo, uu la qabsado, ayaa maskaxdu soo daynaysaa. Waa dheecaan maskaxda soo dayso oo qofka marka happy uu noqonayo. Qofku markuu maanta oo dhan Facebook scrolling, scrolling waxaa la qof markaasaa u wado, markaasaa u wado maanta oo dhan, maadadaasa maskaxda soo daynaysa, happy baa iska noqonaysaa. Marka waa daroogo. Marka isma ogid adiga waa daroogaysan tahay. Soo islama yaabtid inaad istirahdid inta casharkaada akhrin xoogaa isha ku xad oo maaragta adoo nus sac ka soo wareegtay ama hal sac ka soo wareegtay, maskaxdaada marka inay cashirkii kusoo laabato. Waxaa la yidhi haddii aad 5 daqiiqo mobilka aad ku forarto, aad fiiriso, maskaxdaada si ay usoo laabato oo cashirkii ay u fahanto waxay u baahan tahay 25 daqiiqo bay u baahan tahay. Ila maskaxda adduun kalaad gelisa, ma ogtahay? Midda labaad, baraha bulshada markaan galno, qadiyado annaga waxba aanan ka qaban karin baan ku dhex arkaynaa. Adiga hadda dagaalka Ukraine maxaa kaa galay? Ya maxaa ka qaban karta dagaalka Ukraine? Haye, Vladimir Putin, ninka maskaxda u ahaa gabadhiisa oo Ukraine ay ku dhex dishay meesha la yidhahdo Moscow, murugteeda maxaa kaa galay? Waxba kama qaban kartid. Daadadka Bakistan hadda markii aad aragtid maxaa ka qaban kartaa? Magaalo kale oo adiga aadan ogeyn oo aqoonin baa waxaa lagu yidhi saakii guriga waxaa kusoo dumay reer. Conflicts wuxuu ku tusayaa marka wax mawaadiic aad u fara badan. Waa sax inaad ka ogaatid adduunka oo la murugootid dadka muslimiinta iyo bani aadanka dhibaatada ku dhacaysa, waa sax, laakiin adiga waxaa kuu yaala waxyaabo ka muhiimsan. Marka maskaxdii marka waxay gelaysaa mawaadiic kala duwan oo aysan waqti u haynin, xal aysan u haynin. Maskaxdana wax kastoo ay fiiriso, ogow, saameyn buu ku leeyahay, maskaxduna ku haraa. Sawirka maanta aad aragto 20 sano kadib waa xasuusanaysaa. Saasaa Islaamku wuxuu u dhahaa: indhaha astura, xumaan ha fiirinina. Liannu qofka waxa uu fiiriyo, horeyna u sheegnay Soomaa, maxaan nidhi? Qofku waxa uu cuno iyo wuxuu fiiriyo iyo wuxuu maqlo weeye. Waxaad maqasho waa kugu soo noqonayaan, waxaad fiiriso waa kugu soo noqonayaan, waxaad cunto jirkaaga kusoo baxaya, soo ma? Haddaa xaaraan cunto, xaaraan baad dhalaysa. Haddaad xalaal cuntid, xalaal baad dhalaysa. Haddaad wax wanaagsan fiirisid iyo Qur'aan akhrisid, wax wanaagsan baa maskaxdaada fiirinaysa. Haddaad xumaan fiirisid, xumaantaas baa soo baxaysa. Iska ilaaliya. Marka saas daraaddeed marka ku mawduuc oo adiga waxba aadan ka qaban karin, maskaxdu waa la falgelaysaa. Maskaxdan Ilaahay ciyaar uma siiya. Adiga hadday ciyaar kula tahay wax iska fiirsanaysid, iyadoo wax kasta serious bay u tahay, wax kasta dhab bay u tahay, wax kasta waa dhab. Jirku xubnihiisoo dhan wax walba mid walba wax buu qabtaa. Waxaa la jirkaa murmay, waxaa la yidhi Waxay isku raaceen jirka wadnihii waa faanay, wuxuu yidhi: "Anigu haddii dhiiggaan sii daayaa, haddaan sakan istaago, waxa weeye waad dhimanaysaa." Maskaxdii waa faantay, waxay tiri: "Anaaba idin haga ilay, adigu la'aantay maxaa qaban kardhaa?" Adigu jirkii wuxuu isku raacay markii dambe dabada waxaa la yidhi iyadu wax faa'iida ma laha. Dabadii waa iska burugootay, waxa weeye dee waana xubin muhiim ahoo maxaa dhex mara? Qashin saar bay samaysaa, soo maha? Qashinkii qabatay marka jirkii baa qayliyey marka, war naga sii daayay, muhiim adaa ugu muhiimsan baa. Marka waxaan ka wadaa jirku xubin kasta Ilaahay uu abuuray ahamiyad baa loo abuuray. Maskaxda marka waxaa loo abuuray inay wax weelayso, wax fahanto, insaanka hagto. Haddii marka aad ku mashquuliso wax iyada aan danteeda ahayn, waxaa ka dhalanaya marka wax dhibaato ah. Waa soo gabagabaysanayna kelmadeenna, dhowr qodob baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan isku raacnay hadda in mobilka iyo baraha bulshada ay dilayaan maskaxda, ay u diran yihiin caafimaadka, ay u diran yihiin dhaqanka, soo maha? Sidii marka aad isaga xakamayn lahayd oo aad naftaad u badbaadin lahayd waa inaad ka shaqaysid. Weliba dadka aan la hadlayo waa dad qaangaara. Waa hadda fasalka meesha iskuulka fadhiya waxa weeye waxaa ugu yar, soo maha, toddobaad ilaa form four wey hadda inta subaxda dhigata, soo khaldana mise sideedaad ilaa form four wey. Kulligiin qaangaar baa tihiin, dad wax fahmayaa tihiin, mas-uuliyiina. Marka marxaladdan la joogana qofka waa lala hadlaa. Adiga in lagu garaaco, in xoog lagaga qaado mobilka, waxba soo kordhi maysid. Adiga marka inaad wax weelaysid, fahantid oo aad dantaada ka shaqaysid baa noloshaada ku tiirsanaanaysaa, insha Allah. Marka taas waa mid. Tan labaad, kulligan waxaan rabnaa inaan guulaysano. Guushu waxay ku xiran tahay cabsida Ilaahay subxana wa tacaala, inaan Alla ka cabsanno. Ittaqu llaha, ittaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilahay baa idin baraya. Qofku markuu noloshiisa Ilaahay u dhiibo oo Ilaahay uu ka baqo, Ilahay wax walba u sahlaya. Midda kale, anugu ma arag qof guulaystay oo haddana leeyahay waa qof waalidkiisa caasi ku ah, ama qof gaabiyey, waalidkiisa ka gaabiyey, ama aan caawin iyo taas iyo ma arag muxuu ahaayey cilaaqo ka dhaxaysa guusha. Laakiin waxaan had iyo jeer arkaa mar kasta waxaa guusha ay ka dhaxaysaa waalidka in la adeeco, loo ixsaan falo, la caawiyo, iyo guusha waa isku xiranta. Waalidkiinu waa sirta najaaxiina iyo guushiina. Iyadana taas inaad u tagohaysaan waa muhiim. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sidoo kale inaad waqti samaysataan. Qof aan jadwal lahayn oo aan waqtigiisa aan maamulaynin naajix ma noqonayo, mana guulaysanayo. Waxaa meesha u joognaa waxa weeye inaan xaqiijino amarka Ilahay uu siiyey oo ahaa kelmaddii ugu horreysa Qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Maxay ahayd? Iqra, wax akhriya. Waxaan u baahannahay inaan wax akhrino. Markaan wax akhrino waxay u dhigmaysaa inaanu wax badan weelayno, wax badan fahanno, adduunka la soconno. Akhrintuna yaada ma aha yaysan ku sirin waxyaabahan aad meelaha ka fiifiirinayso oo laga qoqorahayo meelahaas ma aha. Baraha bulshada macluumaadka ugu badan waa khalad. Dhalinyaro badan baan arkay oo iyagu hadda ictimaada ama ku tiirsanaada Google-ka. Ogaada, mar kasta oo aad Google-ka aad xogta ka raadiso waa mar kasta oo waxa weeye xogtii saxda aadan helin. Google-ku level gaar ah baa xogta uga baahnaan kartaa, laakiin masalada xisaabta lagu soo qoro haddaa Google ka raadis, macalinka waxa weeye masalada sayniska uu ku yiri kasoo baar, homework u qaada, Google-ka kasoo koobiyeysato, hadda waxaad noqonaysaa qof wax koobiyeeyaad noqonaysaa, naftaadana waa khiyaamaysaa. Marka dadaal, waqti fiican ku bixi xogta, si saxana u qaado, waxaad helaysaa marka xog saxa, waxayna dareemaysaa naftaada kalsooni bay dareemaysaa markaad dadaashid. Sidada nafta kalsoonida waxay heshaa markay dadaasho, laakiin wax iska yaryaala markay qaadato halkaasa ma dareemaysa kalsooni. Aad baan u mahad celinayaa dhammaan ardayda sida sharafta leh aad ii dhegaysateen. Waxaana rajaynayaa talooyinka halkan iyo daabuurka dadka imaanaya waxay idiin sheegayaan inaad qaadan doontaan.